Waxaa jira xanuun inta badan dumarku ay cilaajyada u aadaan, laakiin xanuun nafsiya ah.
Waan gartay.
Maxaa la dhahdaa xanuunka? Panic disorder baa la dhahdaa. Xanuunkaas wuxuu leeyahay calaamadaha. Kow, qofka wuxuu dareemaya waxa mar qura qabanaya cabsi daran oo aanu garanayn wuxuu ka baqayo. Calaamadaha noocaasa marka la isu geeyo, inta ugu badan dumarka iyo ragga yeesha ay meesha ugu horeysa ay aadaan waa cilaajka, laakiin xanuunka waa xanuun nafsi ah.
Haye, waa cabsi baa la idhaahda.
Cabsi baa la dhahdaa.
Jazaak Allah khayr.
Marka xanuunkaas waa xanuun weeyaan oo waxa weeye ku badan. Xanuunka labaad iyaga ku badan waxa weeye cabsiyaha.
Waan gartay, baqashada fiya.
Ha. Afka caafimaadka waxa lagu dhahdaa anxiety.
Waan gartay.
Waxaa jira xanuun inta badan dumarku ay cilaajyada u aadaan, laakiin xanuun nafsiya ah.
Waan gartay.
Maxaa la dhahdaa xanuunka? Panic disorder baa la dhahdaa. Xanuunkaas wuxuu leeyahay calaamadaha. Kow, qofka wuxuu dareemaya waxa mar qura qabanaya cabsi daran oo aanu garanayn wuxuu ka baqayo. Calaamadaha u raacaya cabsidaa darani waxa weeye dhidid fara badan, garaaca wadnihiisoo aada u sarreeya, saxashow qofka uu dareemayo, naqaska oo lagu dhejinayo oad moodo in cunaha lahayo oo qofka naqaska uu ku dhegayo. Haddama aragta naqaskiiyoo ku yaraanaya. Mararka qaarkood wuxuu dareemayaa gariir, waxa weye inuu iskaba qadhqadho, gacmuhu ay gariiraan, waxba uu soo qabsan kari waayo. Riyooyin habeenkii waxa weeye uu riyooyin xunxun oo arkaayo. Calaamadaha noocaasa marka la isu geeyo, inta ugu badan dumarka iyo ragga yeesha ay meesha ugu horeysa ay aadaan waa cilaajka, laakiin xanuunka waa xanuun nafsi ah.
Haye, waa cabsi baa la idhaahda.
Cabsi baa la dhahdaa.
Marka maxaa sababahan iyo calaamadahan maxay ka turjumayaan?
Cabsida waxyaabaha calaamadahan waxay ka turjumayaan waa calaamadaha cabsida. Iminka qofku markuu baqaayo intaaba u yeeshaa: indhaha buuda ishaa weynaanaysa, garaaca wadnihiisaa sarreynaya, neeftaa ku cidhiirtoomaysa, haddama aragta dhidid waaweyn baa kasoo boodaya. Waa calaamadaha lagu yaqaano qofka caadiga u cabsanaya. Laakiin iyagu waa maxay? Waa xaalad qofku cabsidan uu dareemaya aanu garanayn wuxuu ka cabsanaya waxay tahay. Cabsi daran weeye.
Waan gartay.
Dadka marka intaas ay ula tagaan cilaajka la geeyana, waxaa lagu dhahdaa il baa ku haysaa, qofbaa kugu jira, ma qof dhan?
Waan gartay.
Ma aragta? Marka waa mid ka mid a xanuunada aadka caanka u ah ee dumarka ku badan weeye.
Allah yabaarik. Doctor, calaamadaha waxaynu ku dhex jirnay niyad jabka. Dadku waxay isweydiinayaan, talow marka niyad jabka calaamado lagu garto ay leeyihiin ma jiraan?
Ha.
Maxaa ka mid a?
Calaamadahaas way badan yihiin, ilaa 9 calaamadood baa la gaadhsiiyaa.
Waan gartay.
Ilaa shanta calaamadood ugu waaweyn baynu soo qaadanayna.
Tilmaami doonaa. Waan gartay.
Calaamadda ugu horeysa waa niyad xumo, qofka niyaddiisa oo hooseysa.
Waan gartay.
Calaamadda labaada lagu yaqaanaa xiise la'aan. Qofka caadiga ah waxbuu xiiseeya. Imika Sheekh Jimcaale, waxa laga yaabaa adigu inaad xiisaysa casarka oo kale, inaad koob buna iska cabto, shaah yar, keeg yar, waxyaalo noocaas oo jawi aad iska qaadato.
Waan gartay.
Qofkani waxa dadka farxadda geliya oo dhan ma farxad gelinayaan.
Maxaa
Safar oo loo baxo, dalxiis oo la aado, saaxiibada ayaad la sheekaysato, casho wacan iyo cunto wacan oo aad soo cunto, jawi aad qaado, soo dadka ma farxad geliyaan qof walba.
Aad iyo
Qofka wax farxad gelinaya oo dadka farxad geliyaayay ma jiraan. Arrinka saddexaad waxa weeye abateedkiisa wax iska bedelaya. Laba mid buu noqonaya abateedkaa isbedelay, caadigiisii ma ahaanayo, laakiin laba mid baa ku dhacaya: inuu abateedkiisu bato oo iskaba qaban kari waayo cuntadii, iyo inuu abateedkiisu dhulka galo, waxbuu cuni waayaba.
Waan gartay.
Calaamadda afraad ee lagu yaqaana waxa weeye hurdadiisa isbedel ku imanaya sidii caadiga ahayd. Laba mid buu noqonayaa isna sida abateedka oo kale, in hurdadu ay badato, qofkan 9-ka caawa seexanaya, 9-ka beri subax buu toosaya, welina uu daalan yahay, hurdo badan buu usii baahan yahay. Ama qofkani hurdadiisii baa yaraanaysa, oo laba mid bay noqonaysaa hurdada oo yaraata: in uu 9-kii habeenimo intuu seexdo, dabeedna hurdadu 1-da u timaado, 1-da habeenimo u imanaysa.
5 saacadood galgasho.
Haa.
Waan gartay.
Goor horena way ka dhamaanaysaa. Ama waxa laga yaabaa inuu 5-ta subaxnimo kaco, saa subax u kaco, 1-diina uu seexday, laakiin goormuu diyaar garoobay hurdada? 9-kii buu diyaar garoobay.
Waan gartay.
Haddama aragta? Ama waxay noqotaa inuu 9-kaba uu seexanayaa, laakiin waxay ka dhammaanaysaa isla 12-kaba. 9-kii caawa qofkani seexday, 12-ka habeenimo markay gaadhaba hurdada way ka dhamaatay. Imse calaamad Sheekh Jimcaale iga haysaa?
Shantiiba.
Afar baad iga haysaa.
Afar, Hadiye.
Afar baad iga haysaa. Calaamadda shanaad ee lagu arkayo waxa weeye qofkani waxa uu jeclaysanayaa inaanu noloshan kusii sugnaan lahayn.
Niyow maan iska dhinto. Waxaa laga yaabaa haddii aanu iimaankiisu aada usoo xooganeyn inuu jeclaysan lahaa inuu isdili lahaa.
Waa gartay.
Odhan lahaa, "Ni wallahi inaan dhintaabaan jeclaan lahaa," ama waxa weeye adduunkana iskaga tago. Ama dadka qaarkoodna way isku dayaanba inay isdilaanba.
Waan gartay.
Dadka qaarkood dilka way qorsheeyaan oo saddex baa loo qaybiya. Dadka qaarkood waxaa marka hore ideation way kusoo dhacdaa, inaan isdili lahaa, wallahi way wacnaan lahayd, fikirkaa kusoo dhacaya.
Waan gartay.
Dadka qaarkoodna way waxa weeye way qorsheeyaanba. Matala wuxuu ka odhanayaa, ayeeday oo xanuunsanaysaa iminka joogta, laakiin markay ayeeday ay waxa weeye iminka ay iska ladnaato ama dhakhtar loo qaada amaan isleeyahay aad isdhaafisid noloshaba. Amaba muxuu sameynayaaba, uu isku dayayaaba isagoo xadhigiisii sii wata iyo gaaskiisii baa jidka dhexe laga soo qabanaya.
Waa gartay.
Ama qaar Ilaahay u saaraya, dee waqtigiisii baan dhammaanay. Calaamadahaasi shanta ahi oo ay weliba u raacayso waxa weeye calaamado kaloo dheeraadna u raacaan, waa calaamadaha lagu yaqaano niyad jabka.